Dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleedo wadadaga gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa uu ka dhacay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne, sida warkani uu ku soo diray Ibraahim Maxamed Siyaad.
Dagaalkani oo u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan laba beel oo wadadaga qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta ka dhacay xaafadda Howlwadaag ee Beledweyne. Inta la xaqiijiyay, in ka badan shan ruux ayaa geeriyootay, tiro ka badan 30 ruuxna dhaawac ayaa soo gaaray, kuwaasi oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay iyo weliba dadka shacabka ah ee lagu dul dagaalamayo. Isuduwaha guud ee wasaaradda caafimaadka qeybteeda gobolka Hiiraan, Sheekh Axmed Maxamed Khaliif, ayaa saxaafadda ugu warbixiyey dhaawacyo lasoo gaarsiiyey isbitalka dhexe ee Beledweyne.
La soo gaarsiiyey waxay gaarayaan 23 ruux oo maaragtay qaar dagaalada ku soo dhaawacmay iyo qaar wiifto ama xabad mataqaana iska socota ay guryahooda ugu tagtay. Waxaa ka mid a dadkaas gabar yar oo 13 jir oo runtii aad iyo aad maaragtay aan uga xunnahay dhibaatada dadkaa soo gaartay. Gabadhaasi oo dhaawac uu mataqaana ku gaaray gurigeeda iyadoo cunug yaroo duudsan oo waddo dhabar ku sido. Dadkaasi hadda ilaa hadda wax ku dhintay isbitaalka ma jiraan, laakiin dadka dhammaan waxa waaye dhaawacyo halista qaar badan qabaan. Afar ruux oo ka mid a caloosha ayaa dhaawac ka gaaray oo qallina loo sameeyey, waa xaaladooda way adag tahay. Qaar ka midana jasiiba ayaa la geliyey, qaar ka mida waxa waaye jajab ayaa jiro. Runtii waxa waaye aad iyo aad aan uga xunnahay dagaalada maarata maalinba soo noqonaya ee ka dhacayo gobollada ama dadka Soomaaliya dhexdooda dhexmaraya, khaasatan degmada Beledweyne iyo dadka deriska maalminba dhexmaraya.
Waxgarad iyo ugaasyo ku sugan Beledweyne ayaa dhankooda ku baaqay in la joojiyo colaadda maanta kasoo cusboonaatay qeybo ka mid a magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka.
Dagaal murugo leh oo ka bilowday magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, laba beelood oo derisa oo walaalo ah, rag badan oo dhaqanka beelaha ah oo uu hogaamina Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ayaa halkan fadhiya. Waxaan soo jeedinaynaa marka baaq nabadeed, baaqaasoo ah in xabadda la joojiyo. Xabadu xal male. Dhowr iyo 20 sanaan ku jirnay, inuu wiil ku dhinto moogi wiil ku dhalama, nin la dhaxlaa male. Marka waxaan leenahay labadaa beelood oo aan deriska nahay oo aan walaalaha nahay oo aan samaanta aan ku ogeyn maanta inay xumaantaas dagaalka ay joojiyaan.
Baaqaas odayaasha ay jeediyeen waxaan ku kabayaa, waa nasiib darra Soomaali ku habsatay. 25 sano iyo ka badan xabad bay isku dilaysa, faa'iido laga gaaray iyo natiijo ka soo baxdayna ma jirto. Shalay bay ahayd Gaalkacya ka dhacaysa, saakii Beledweyne ka dhacaysaa. Waxaan marka hore baaq u soo jeedinayaa dhallinyarta xabadda ridayso: war ka waantooba xabadda ridaysaan, waxay ku dhacaysaa maatidii iyo dadka nugul, walaalihiin ay ku dhacaysaa. Idinka baa isku dolaysiin, gacnihiina ayaa isku dhammayseen. Wargarashada iyo caqliga had kusoo noqdo. Dadka waxgaradkaa u dhashay labada beelood waxaan leeyahay halaga waantoobo colaad, wax ma keento inay wax disho moogiin.
Maxamed Ibraahim Siyaad, TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, Beledweyne.